Anigoo ah ma taqaannaa suldaanka beesha Calgaaf oo wakiil ka ah ummadda Soomaaliyeed iyo salaadiinta beesha Abgaal, waxaan ma taqaannaa ka codsanaynaa Siciid Cabdullaahi Deni inuusan noogu horseedin, uusan ma taqaannaa maaragtay kala go' Soomaaliyeed. Wax la aqbalaya ma aha, wax la yeeli kara ma aha, mana lagaa yeelayo Siciidow. Taas ma taqaannaa maaragtay waa riyo aad ku riyooto waaye. Kala go' wax la yidhaha ma jiraan. Soomaaliya waa midnimadeeda waa muqadas. Soomaaliya waa hal, waa dad isku af ah, waa dad isku diin ah, waa dad ma taqaannaa maaragtay isku dhaqan ah, waa dad walaalo ah, waa dad muslin ah, waa dad ahlu ma taqaannaa maaragtay ahlu madhab ah, ahlu shaafici ah. Soomaaliya kala go' wax la yidhaahdo ma jirto. Soomaaliya waa mid. Marka waxaan maqlayay ninka la yidhaahdo Siciid Cabdullaahi Deni oo dhahaya ma taqaannaa maaragtay Soomaaliya Puntland waa gooniyi waa istaagaysaa. Ma dhici karta taas, saxna ma aha. Soomaaliya Soomaali baa leh. Soomaaliduna ma taqaannaa maaragtay waxay leedahay muxuu ahaa dhaqan ay leedahay. Qofka haddii uu xanaaqo inuu maaragtay wuxuu rabo iskaga hadlo. Marka Siciid Cabdullaahi Deni haddii uu ma taqaannaa madaxweynaha Soomaaliya uu ka carooday, waa laga dhaqayaa, waana laga xalmarinayaa. Waddankana ma taqaannaa maaragtay shidaalkiisii iyo resourcekiisii waa dhow yahay. Wasiirka wasaaradda batroolka Mudane Cabdirasaaq waxaan rajeynayaa mar dhow inuu shidaal soo saari doono. Gobollada ugu badan oo shidaalkaas ma taqaannaa laga soo saarayana waa gobollada ma taqaannaa maaragtay bari ilaa Garacad, ilaa muxuu ahaa meesha la yidhaahdo, ilaa Boosaaso, ilaa Eyl. Dhulka shidaalka ugu badan oo qaaliga ah oo ku jiro waa halkaas. Marka wasiirka batroolka Cabdirasaaq waxaan maaragtay inuu batroolka dedejiyo si Soomaalida ma taqaannaa maaragtay ay uga baxda ma taqaannaa dhibka iyo shiidka jira. Maxaa yeele madaxdii yaa ma taqaannaa maaragtay xataa dadkii ma taqaannaa u bilaabaysa inay kala go'aan. Haddii shidaalkaas la helo min Kismaayo ilaa iyo ma taqaannaa maaragtay ilaa iyo Saylac, shidaalka ka buuxa keliya, Soomaalidan ma taqaannaa maaragtay isdilaysa waa dhammaan lahaa mataqaana dagaalkooda. Sababtoo ah qofkii ninkii raggana $10,000 u qaadanaya bishii, gabdhahana waxay qaadanayaan min $5,000. Marka saasaa ma taqaannaa maaragtay Soomaaliya o dhan ay ku dhargeysaa maaragtay hubkan iyo maaragtay shidadan iyo dagaalkan iyo qaxarkan iyo nin walba uu leeyahay markuu xanaaqaba Soomaaliya waa ka go'nay. Wax go' la yidhaha ma jiraan. Soomaaliya waa mid, waa hal. Soomaaliya Soomaali baa leh, cid laga aqbalayana ma jirto. Siciidow ma taqaannaa maaragtay arrintaas faraha ka laalaabo, arrintaas ka laalaabo. Ma taqaannaa maaragtay doorasho waxaa lagugu ogaa maaragtay wanaagsan ayaa hadda waday oo qof iyo cod ah oo maaragtay dadweynaha Soomaaliyeed qofkay rabaan ay dooranayaan. Jid fiican aad ku socotay, maxaa jidkaaga kaa leexiyey Siciid? See waay, nin reer magaalaha tahay, ciyaal Banaadira ma aha ma taqaannaa maaragtay dadka maaragtay sida dadka ma taqaannaa reer baadiyaha inaa u dhaqanto. Nin reer magaalaha tahay, shidaal baa ma taqaannaa waddanka la soo saarayaa. Soomaaliya ma taqaannaa maaragtay markaan abaarta iyo wixii waa ka baxaysaa. Shiidkan tirada badan oo maaragtay jira waa la ogyahay, hala sabro, waa laga baxayaa. Hanoo ma taqaannaa hanoo bilaabin ma taqaannaa maaragtay si ay kugu dayan ma taqaannaa maaragtay nimankan kale oo maaragtay Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland iyo Axmedoobe iyo ninka la yidhaha Lafta Gareen iyo muxuu ahaa ninka la yidhahdo Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe iyo yees kugu dayan iyo Muuse Biixi iyo naga daaniyo. Soomaaliya waa dad ma taqaannaa maaragtay hal ah, mana suurtagalna kama aha inay go'do, macquulna ma aha, wax la aqbali karana ma aha. Waa loo soo meeshaan ma taqaannaa maaragtay waa lagu soo jabay midnimadan ma taqaannaa dad baa ma taqaannaa god ugu jira iyo wadajirkan ummadda Soomaaliyeed oo lafahoodii ma taqaannaa maaragtay iyo qabuurahoodii ma taqaannaa maanta ay yaalaan. SYL ka mid ah 13-ka dhalinyarada ahaa, ma fahamte? Waxaa ka mid ahaa ma taqaannaa maaragtay Xalana ka mid ahaa. Marka macquul ma aha in ma taqaannaa maaragtay Soomaaliya oo iyada dhan ma taqaannaa 20 milyan ah In la yidhahdo ma taqaannaa maaragtay 4 milyan meelaha loogu goynaa, ma yeelayno taas, mana aqbalayno. Midnimada Soomaaliya waa muqadis. Siciid, iimaanka Allah ku geliyo. Arrintan ma taqaannaa waa toosaysaa. Waddankan ma taqaannaa batrool baa ma taqaannaa maaragtay soo baxaya, waa shidaal baa la helayaa haddii Alla idmo. Muxuu ahaa dhalinyarada maaragtay Soomaaliyeed oo dhan ma taqaannaa maaragtay ku shiid bixi doonaan, ma fahamti? Marka iska dulqaado. Waxaan ma taqaannaa maaragtay ha u bilaabin ma taqaannaa raggan kale oo maaragtay iyagana muxuu ahaa waranlayaasha ah. Dagaal joogta ah miyaa ma taqaannaa maaragtay afar afar ma taqaannaa ummadda Soomaaliya ay ku jiraysaa adduunka ay ku dhamaysanaysaa cimrigeeda? Ma aha. Soomaaliya waa la ogyahay, kaartadeeda waa la hayaa. Shidaalkaas keliya ku filan Soomaaliya. Shidaalkaas haddii la helo, Soomaaliya xabaddan ba ka dhici maysa insha Allah. Shidaalkana waa dhow yahay. Wasiirka batroolkana waa imaqlayaa, Wasiir Cabdirasaaq. Waxaan ma taqaannaa maaragtay ku ma taqaannaa ku tirtirsiinayaa inuu dedejiyo batroolka si deg deg. Waa inuu hawshaas ma taqaannaa wasiirka ma taqaannaa maaragtay hawshaa u gudagalaa oo soo saaraa oo maaragtay keenaa muxuu ahaa shirkadihii muxuu ahaa ma taqaannaa shidaalka qodi lahaa. Rigaga ugu horreysana uu ka taagaa muxuu ahaa dhulkaas maaragtay Majarteenka, dhulka Majarteenka waa inuu ka taagaa saas ma taqaannaa maaragtay ilaa Hobyo, ilaa iyo ma taqaannaa Garacad, ilaa halkaas ma taqaannaa maaragtay Warshiiq, ma fahamte? Halkaa ka soo wad ilaa Marko, xeebahan ma taqaannaa Banaadir waa in maaragtay lagu shubaa muxuu ahaay laga taagaa riiga. War shidaalka badda ku jira keliya ayaa maaragtay ka badan. Mideeda kale, wasiirka batroolka waxaan ka codsanayaa, hal shirkad keliya ma aha ma taqaannaa maaragtay. Annagu waxaan leenahay Soomaaliya adduunka Afrika badda ugu dheer aan leenahay, xeebta ugu dheer. Xeebtan keliya ayaa shidaalka ma taqaannaa waxaa ku jira intaasoo trilyan oo shidaal ah. Marka wasiirka batroolka mudane Cabdirasaaq, waxaan ku leeyahay hawshaan habeen iyo maalin ha ka seexan, hawshaan waa ku soco. Shirkadaha badi, kuwa Shiineyska ah, kuwa muxuu ahaa ma taqaannaa Maraykanka ah, kuwa Ruushka ah, kuwa muxuu ahaa nooc kasta oo ma taqaannaa oo shaqaale ah keen, la heshii, u saxiix, ha cabsan, ku soco. Annaga wakaalad ku siina, anigoo ah ma taqaannaa suldaanka beesha Calgaaf oo wakiil ka ah ummadda Soomaaliyeed iyo salaadiinta beesha Abgaal, waxaan ma taqaannaa ka codsanaynaa Siciid Cabdullaahi Deni inuusan noogu horseedin, uusan ma taqaannaa maaragtay kala go' Soomaaliyeed. Wax la aqbalaya ma aha, wax la yeeli kara ma aha, mana lagaa yeelayo Siciidow. Taas ma taqaannaa maaragtay waa riyo aad ku riyooto waaye. Kala go' wax la yidhaha ma jiraan. Annaga markii hore ma taqaannaa Somaliland la yaabanayn oo maaragtay hadda ma taqaannaa u soo jeesatay maaragtay inay muxuu ahaa ay xasuuqaan ma taqaannaa dadkii walaalahood ahaa oo Dhulbahante, oo maaragtay aad iyo aad looga yaaban yahay. Waa kaa haddee ma taqaannaa maaragtay Muuse Habar Jeclow, Muuse waa kaa, ha Habar Jeclow, Muuse waa kaa ma taqaannaa maaragtay dadkii maaragtay laynaya. Marka waa in ma taqaannaa maaragtay aad adiguna aadan maaragtay u horseedin oo aadan dadka ma taqaannaa layn. Adigu laftigaaga ma taqaannaa hadda ka hore dad baad laysay, Boosaaso ku laysay. Haddii Ilaahay kuu ron yahay ma taqaannaa ummadda Soomaaliyeed oo birmageyda ah iska daaya dhiiggan ma taqaannaa iyo dadkan xabadaha aad ku garaacaysaan joojiya. Lama ogolo ma taqaannaa dadka muslimka dhiiggiisa waa xaaraam waaye, xaaraam waaye muslimka dhiiggiisa, hala joojiyo. Anigoo ma taqaannaa maaragtay ku hadlaya ma taqaannaa maaragtay suldaanka beelaha Soomaaliyeed, suldaanka Cali Gaaf ah, waxaan kuu sheegayaa inaadan goyn karin Soomaaliya. Beentaa waaye Siciid, ka joog. Wixii ma taqaannaa maaragtay farsamo ah annagaa gelayna. Shidaalkaasaa ma taqaannaa maaragtay aad ka dhargeysaa insha Allahu tacaala, iyo wixii ma taqaannaa maaragtay kaa soo gaaro maaragtay federaalka ka joog. Laakiin goysmo wax la yidhaha ma jireen, mana loo dul qaadanayo. Waana muqadis Soomaaliya ma taqaannaa maaragtay inay isku dubnaato. Wadajirka ummadda Soomaaliyeed waa lama taabtaan, ha ku riyoon. Taasaan kuu sheegaya aniga, mana aqbalayna muxuu ahaa ma taqaannaa maaragtay kala go' Soomaaliyeed. Soomaaliya waa mid, Soomaaliyana Soomaali baa leh.
Nin kasta ma taqaannaa maaragtay inuu wuxuu rabo iska sameeyo oo dadka laayo wax la aqbalaya ma aha. Soomaaliya hal gacanay ku jiraysaa, hal gacan oo Soomaaliyeed. Ninkii madaxweyne loo doorto ninkaasaa noo haynaya bis, ninkii kale ha sugo waktigiisa. Yaan la xanaaqin, xanaaqa la iska daaya, xanaaq waa camal shaydaan. Saciid Cabdullaahi Deni, tartiibka ha iswaalin, doorashadii codkii qofkii codkaa wad, taasaa ma taqaannaa hadda lagugu begsan yahay, dadkii ma taqaannaa maaragtay ku taageersan yihiin, kugu taageersan yihiin. Tartiibkaada u soco, waxba ha iswaalin. Waxaan kaloon Saciid Cabdullaahi Deni u sheegayaa, haddii Alla idmo labada kun iyo muxuu ahaa 26-da doorashada soo socota, haddii Alla idmo, beesha Abgaal oo dhan adig kugu shubaysaa. Sidaas darteed Soomaaliya ha kala goynin, Soomaaliya ha kala goynin, yaysa ku eedsan. Nin ma taqaannaa maaragtay mustaqbalkiisa ifayaa tahay, Soomaali ma taqaannaa maaragtay qancin kara, wax u sheegi kara, muxuu ahaay hor istaag leh. Laakiin inaad tiraahdo maanta waa go'ayaa, see waay Saciid? 100 soonaad, 100 soon, 100 soonaa noqotay maalintii u dambeysay. Atxayaadka ma taqaannaa, atxayaadka maaragtay aa kaa jabay, atxayaadka ma taqaannaa yuusan kaa jabin, wax yaraa kuu dhimana joog.